Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka RBC News. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah huwanti Laascaanood oo colaad cusub ka horineysa gobolka Sanaag iyo digniino laga soo saaray arintaasi. Mareykanka oo $3 milyan ku raadinaya Cabdiqaadir Cikraama. Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo Galmudug ka wada qorshe muhiim ah. Xeer ilaalyaha maxkamadda oo u gudbiyey lix mas-uul hal xafiis xatooye sameeyey. Kenya oo duqeyn ku dishay shacab ku sugnaa gobolka Gedo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay, warbaahinta dunida ayaa si weyn wax uga qoreysa dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee Laascaanood ku sugan iyo kooxaha huwanta ah. Inside Africa oo kamid ah warbaahinta aadka wax uga qoreysa ayaa la baahiyey islamarkaana dunida u bayaamisay qorshaha kooxaha huwante ah ee Laascaanood ku sugan ay maleeshiyaadkooda ugu rarayaan dhanka gobolka Sanaag iyo halka ay colaad hor leh uga abuurayaan, taasi oo haddii ay dhacdo Al-Shabaab ka dhigi karta fursad ay isku fidiso. Inside Africa ayaa qortay argagixisada SSC ayaa qaar ka mid ah maleeshiyaadkooda u raraya gobolka Sanaag, iyadoo ujeedadoodu ay tahay inay abuuraan colaad cusub, taasina waa khatar iyo walaac. Inside Africa oo hadalkeeda sii wada ayaa qortay gardaradani waxay keeni kartaa oo ay dhalinaysaa dagaal qabyaaladeed kaasi oo dhaca guud ahaan deegaanka Bariga Africa, maadaama uu gobolku wado deegaan beelo Isaaq iyo Harti isugu jira, ayuu yidhi. Inside Africa waxa uu intaasi raaciyey waa muhiim in beesha caalamka iyo daneeyaasha ay khuseyso ay qaadaan tallaabo deg deg ah si looga hortago inay sii xumaato xaaladdu. Waxaa xusid mudan in kooxda Al-Shabaab ay xiriir la leedahay Al-Qaacida, ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin buuraha Galgala ee gobolka Sanaag. Argagixisada joogta aagaasi waxay noqon karaan ka faa-iideystayaasha koowaad ee rabshadahani, ayuu yidhi. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku maray intaa furimaha dagaalka ee gobolka Mudug iyo Galgaduud. Safar ay kaga baxeen Dhuusamareeb ayay mas-uuliyiintaasi isaga gudbeen degmada Baaxdo ee deegaanka Xanlebi oo maalin ka hor laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa xalay ku hoyday furinta xigta degmada Wisil oo saldhig u ah ciidamada xoreynta Beledweyn iyo degmooyin badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Labada mas-uul ayaa fursad u helay inay la kulmaan oo habeen u hoydaan shacabka deegaanka Xilaabi oo Shabaab intii ay jireen u talinayeen. Deegaankaasi ayaa dhulkii la xoreeyey ugu duwanaa in shacabka ku noolaa uusan hal qof raacin Al-Shabaab. Dadka reer Xilaabi oo soo saara cusbada ayaa markii ay Al-Shabaab isaga carareen deegaanadaasi waxay isku diyaariyeen inay soo dhaweeyaan ciidamada dowladda, taasi oo ka yaabisay ciidamadii arki jiray inay tagaan deegaano cidlaha oo shacabkii ku noolaa Al-Shabaab ka daba carareen. Deegaanada Dhaghaye iyo Laas Gacaney oo hoos taga degmada Wisil ayay gaareen Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo safar ku maraya furinta labadaasi deegaan oo aada ugu dhow Beledweyn ayaa gacanta dowladda soo galay labadii maalmood ee u dambeysay. Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo wasiirka gaashaandhiggu weheliyo ayaa horey 3 habeen u joogay deegaanada Ceelheley iyo Ceelgaras oo bari ka xiga Dhuusamareeb, halkaasi oo laga saaray Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa weli ku sugan Ceelheley oo kamid ah furumaha ugu khatarta badan oo Shabaab ay ka dhow yihiin, halkaasina waxaa wasiir Jaamac ku hoyday habeenkii shanaad. In madaxdu tagto furmaha dagaalka ayaa wax weyn uga dhigan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana muuqata in mas-uuliyiintu muhiim u ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab aysan waayahan u shaqo tegin xafiisyadoodii, taas oo soo dadejin karta in laga guuleysto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo muddo bila duurka ku jira ayaa isugu maray furmaha aagga Waxbo, gaar ahaan deegaanka Burujeed ee koonfurta Galgaduud ilaa iyo degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Tani waxay muujinaysaa in loo soo wada jeestay dagaalka Al-Shabaab uu Madaxweyne Xasan Sheekh u helay mas-uuliyiin ku garab taagan dagaalka uu hogaamintiisu kaga soo guuray madaxtooyadii qaranka. Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka ee maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey lix sarkaal oo ka tirsan waaxda canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Saraakiishan ayaa ku eedeysan kiis musuq maasuq ama xatooyo xoolo dadweyne, sameynta dukumiinti been abuur ah, qaadasho laaluush iyo ku tagrifal awoodda xafiisyo dowladeed, sida ku cad warqadda magacyadooda lagu gudbiyey maxkamadda. Dhammaan eedeysanayaashani waxay ka howlgalayeen xafiiska canshuurta bariga ee degmada Warta Nabadda, waxayna kalayihiin Cabdi Maxamed Diirshe oo ahaa maamulaha xafiiska canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Xamar Jajab, horeyna uu ahaa madaxdii xafiiska ee degmada Warta Nabadda; Cabdiqaadir Maxamuud Ibraahim, maamulihii xafiiska canshuurta bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda; Cabdiqaadir Maxamed Cali, khasnadii canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda; Maxamed Ibraahim Xuseen, kalkaalihii xafiiska qasnigii canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda; Xasan Maxamed Cali oo ahaa hubiyaha xafiiska canshuurta bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda; Xidigle Isaaq Xasan Macalin oo ahaa taliyaha laanta ilaalada canshuurta bariga ee ciidanka booliiska ay u joogaan degmada Warta Nabadda. Ugu dambeyntii, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa qoraalkan ku sheegay inuu gacanta ku hayo baaritaanka dacwado kale oo musuq maasuqa la xiriira. Markii ay soo dhammaadaan baaritaanadan socda, waxaan u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dowladda Mareykanka ayaa $3 milyan duldhigtay madaxa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir oo sidoo kale loo yaqaano Cikrama. Barnaamijkan abaalmarinta cadaaladda Reward for Justice oo loo soo gaabiyo RFG ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in $3 milyan la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsi ama halka uu ku sugan yahay ninkani. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Cabdiqaadir Cikrama uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana soo noqday madaxa howlgallada iyo saadka ee kooxda. Barnaamijkan abaalmarinta cadaaladda ay bixineysa abaalmarinta gaaraysa ilaa 3 milyan ciddii keenta xog ku saabsan Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir oo loo yaqaano Cikrama. Waxaa hogaamiye sare ah oo Al-Shabaab ka tirsan, waxa uuna soo noqday madaxa howlgallada iyo saadka, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday dowladda Mareykanka. Waxaa kale oo qoraalkan lagu yiri: haddii aad hayso xog ku saabsan ninkan, noogu soo gudbi mid ka mid ah nambarada hoose ku qoran adigoo isticmaalaya Signalka, Telegramka, WhatsAppka amaba qadka. Waxaad ku guuleysan kartaa abaalmarin. Sidoo kale waxaa warbixin lagu sheegay in ninkan uu qorsheynayo weeraro dhowra, sidoo kalena uu qoray dhalinyaro Kenyaan ah oo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Cabdiqaadir waxa uu sidoo kale agaasimay qorshe hore oo weerar Al-Shabaab ah. Wuxuu isku dabariday qorista dhalinyarada Kenyaanka inay Al-Shabaab kusoo biiraan, oo wuxuu abaanduulo uu ahaa ciidamada Al-Shabaab ee Kenyaanka ka ah dagaalama Soomaaliya, ayaa markale lagu yiri warbixin kasoo baxday dowladda Mareykanka. Waxaa sidoo kale Mareykanka uu xayiraad saaray hantida ninkan. Wuxuu sidoo kale ka digay in lala macaamilo maadaama loo aqoonsaday argagixiso caalami ah. Dhammaan hantida iyo danaha hanti ee Cabdiqaadir hoos timaada xukunka Mareykanka waa la xanimay. Guud ahaan shaqsiyaadka Mareykankana waxaa laga mamnuucay inay wax fulin heshiis ganacsi oo ay Cabdiqaadir la sameeyaan. Taas waxaa dheer, waa dembi in si ogaala Al-Shabaab loogu fidiyo amaba la isku dayo amaba loola shaqeeyo, ayuu yidhi. Mareykanka ayaa horay sidan oo kale lacago malaayiina duldhigay xubno kamid ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey hogaamiyaha guud ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaan Abuu Cubeyda, kaasoo mar kale madaxiisa la duldhigay abaalmarin lacageed oo dhan ilaa iyo 10 milyan oo doolar oo Mareykanka ah.
Wadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Qodobadaas aa maqlayseen ayaynu kusoo afmeereynaa. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, wuxuu kaga imaanayaa TV-ga xaruntiisa dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.